Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa soo gebagabaysay tartan laga qaaday shaqadoon darawalaa, waxaana maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey imtixaan ay hay-adda shaqaalaha dowladdu ka qaaday darawallo ka mid noqon doona hay-adda shaqaalaha dowladda, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku howlanayd sidii sare loogu qaadi lahaa imtixaanaadka ku dhisan cadaaladda iyo hufnaanta, si loo helo si qof kastaana ugu guulaysto aqoontiisa, islamarkaana meesha laga saaro dhabartaabashada iyo xulashada ku salaysan cadaalad darrada, islamarkaana qof kastaaba uu ku guulaysto aqoonta uu leeyahay. Haddaba hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa soo dhashay lix qof oo ku guulaystay tartankaasi loo tartamayey darawaliin ka mid noqon doona hay-adda shaqaalaha dowladda oo wadi doona baabuur hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku deeqay Bangiga Adduunka. Haddaba waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo ciidanka nabadgelyada oo ku howlanaa sidii ay imtixaan uga qaadi lahaayeen shaqaalahan u tartamayay ka mid noqoshada hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarka Geele iyo qaar ka mid a ciidanka nabadgelyada ee ka qaadayay imtixaanka darawaliinta u tartamaya hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadleh maanta inoo soo gebagabeeyey hawl maalmahan bay inoo soo socotay, dhammaadkayga iyo dhammaystirkayga aynu marayno. Sidii saraakiishii hore iyo mas-uuliyiinta kala duwanba ay xuseen, maanta waa dhammaadka shaqooyinka loo tartamo qaybtoodii ugu dambeysay, oo ah in loo tartamo xataa xirfadlayaasha. Waxaynu muddooyinkii u dambeeyey ku jirnay tartanka loo galo qalinleyda, maantana waxaynu qaadnay tartanka loo galayo xirfadlayaasha. Waxaynu ugu talagalnay, insha Allahu tacaala, wax walboo gacanteenna haddeed soo gala inaanay dhuumasho iyo qarsoodi iyo gaaro qorasho aanay noqonay, qaranka aynu dhex dhigno wixii aynu kolba helno si caloolsan oo niyadsan aynu qarankeenna ku tartamo. Muddooyinkii u dambeeyey qalinleyda baa awoodda la saarayay, maantana waxaynu maraynaa dhammaystirka tartankii cadaaladaha oo ah in xirfadlayaashiina loo tartamo. Guud ahaan maanta hay'adda shaqaalaha ma guulaysanay, qaranka Somaliland baa wada guulaystay, oo wuxuu ku guulaystay in ay cadaalad iyo nidaam iyo hufnaan ay isku maamulaan, wixii gacantooda soo galana si wanaagsan ay ugu tartamaan. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo ciidanka nabadgelyada ilaalada waddooyinka oo imtixaan hufan oo nadiifa ka qaaday, hadday noqoto diyaargarowga darawalka, dib u bixinta gaadhiga, taxadarka darawalka iyo siduu u wadi karo, qaybo kala duwan oo imtixaana diyaariyey. Ugu dambayntiina maanta noo soo gudbiyey natiijadii u dambeysay ah inta la odhan karo way ku guulaysteen.
Lana kala reebay. Sidaa loo kala reebayna waxa weeyaan dhowr baa la qaaday imtixaanoo kala duwan. Isla markaa waxaanu natiijada waxaana noo suurtogeliyey taa guddoomiyaha shaqaalaha.
Markii ugu horreysay hay'adda shaqaaluhu imtixaan noocaan aan u qaadno ay noo soo gudbiso oo si cadaalada u dhaca, oon aad noogu mahad celino guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud. Dalwalinta loo qaadanayo gaadiidkan aad arkaysaan ayaanu imtixaan dhowr wajiye ka qaadnay. Kadib intii soo baxday waa la soo dhejiyey natiijadii maanta. Aadna waan ugu mahad celinaa hay'adda shaqaalaha sida cadaaladdu ku dheehan tahay ay imtixaanka u qaaday ee hawsha noola waday.
Sidii caadadu ahaydna uu ku hogaaminaya guddoomiyaha shaqaalada cadaalad in dadku wax ku qaybsadaan oo shaqada lagu kala helo oo lagu kala guulaysto.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.